Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay xaflad loo sameeyey dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisa dugsiga sare ee Abaarso School. Munaasabadaasi waxaa kaloo ka soo qayb galay wasiirada horumarinta waxbarashada, diinta iyo awqaafta, waalidiinta ardayda, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Sidoo kale xafladaasi waxaa barbar socotay arday iyaguna dhigta dugsigaasi oo bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo shahaadooyin iyaguna halkaasi lagu guddoonsiiyey iyo abaalmarino. Maamulaha Abaarso School James Lenvila oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay aasaaskii dugsiga iyo marxaladihii uu soo maray, isagoo xusay in ardaydani qalin jabisay ay yihiin ardaydii ugu fiicneed dufcadihii soo maray dugsigaasi. Wasiirada wasaaradaha horumarinta waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan iyo diintii awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi ayaa hambalyo u diray ardaydan qalin jabisay. Sidoo kale waxay xuseen tayada waxbarasho ee Abaarso School.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in qur-aankii iyo tarbiya islaamiya weli ay ardadeennu ay ku dhegan yihiin, gacanta ku hayaan, waana wax Ilaah lagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Waxaa runtii muhiima in marba saldhig u noqdo ardaygan tarbiyanayna ay arrimaha diinta iyo islaamka iyo caqiidadeenu ay saldhig u noqoto. Ardayga caynkaas ah ee saldhig diinta looga dhigo, waalidkana wuu anfacaya, naftiisana wuu anfacaya.
Iskuulkan Abaarso waa iftiinka aqoonta ee Somaliland weeyaan. Waa waxbarasho iskuul noociisu uu ka duwan yahay waddanka iskuullada jira uu ka duwan yahay weeyi. Wax kale kagama duwane, sababtu waxa weeye maamulka iskuulka uu leeyahay iyo macallimiinta oo aragtaan inay ka yimaadeen waddannada ugu horreeya adduunyada tacliinta iyo xagga horumarkaba, oo ay wax ku soo barteen oo iyaguna waxbarashadii halkan ay u gudbinayaan ardayda weeyaan. Wuxuu kaga duwan yahay waxbarashadeenna iskuullada kale laga dhigo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in dugsigan uu ka mid yahay dugsiyada ugu fiican ee dalka ka jira, gaar ahaana dhinaca waxbarashada.
Oo maanta iskuulkii meel wanaagsan buu inoo marayaa, sumcaddeenii iyo magaceenniina halkuu gaadhsiiyey waa taa laga wada sheekeeyey. Waxaanan mar labaad xaqiijinay inaynu mar walba garab taaganahay iskuulka. Dacayaadka rakhiiskii wax meel gaadhsiinaya maaha, wax ka qaadaya cid kastoo u cadowana. Dee waxaynu diyaar nahay dhammaanteen, haddaynu xukuumadda nahay iyo dowladda haddaynu nahay iyo haddaynu shacabka nahayba, inaynu ka wada daafacno waxa wanaagsan inoo iyo iskuulka cagaa u joogsaday, sidii u horumari lahaa iyo sidii loo sii ballaadhin lahaa ee iskuullo kale oo maaragtay ka hoos ay ka farcami lahaayeen, hadday tahay gobollada kale iyo hadday Hargeysaba tahay magaalada weyn. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ugu faraxsannahay. Wixii suuragale xukuumad ahaan annaga naga beeganna waxaan la qaban karno waa diyaar baana in la qabanno. Waxaa kaloo aad u qiimo badan inan kasta oo Somalilander oo jaamacadaha jaamacad ka mida tegey wuxuu ka muujiyey magacii Somaliland buu halkaa ka muujiyey, magacii Somaliland ayuu ka muujiyo. Dee dalkaa maanta la baranaynahay innagoo qof kasta oo maanta inaga mida oo magaca Somaliland meel geeyaaba qiimo weyn buu leeyahay.
Dhinaca kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baaq u diray dadka walaalaha ee dirirtu ku dhex martay Ceelafweyn.
Waxaa kaloo halkan baaq uga diray runtii beelihii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ay dirirtooda kasoo noqonayso deegaanka Ceelafweyn runtii, oo inagu noqotay nabur fool xun oo markii u dambeysay kale hore 2017-kii Sheekh iyo Shariif madax iyo majabaal isku tegnay oo wax ka qabiyaha jir runtii oo dhammaaday. Waxaase darro noqotay in mar walba haddana ay soo noqonayso. Waxaan leeyahay dee Ilahay iyagana ba garaadkii Ilahay waxaan ku rajaynaya wanaag kusoo hadeeyo oo Ilahay dhiig maaragtay dhiiggaa daadanaya iyo dagaalkaa sokeeya Ilahay naga joojiya baan ugu ducaynaa. Iyaga waxaan ku baaqaynaa in Ilahay caqliga u soo cesho ceebtaa maanta iyo maaragtay iyagana ku ceeba iyo dadkooda baaba'aya iyo qaranka ay ceebta ku yihiin intaba Ilaahayna inay ka maaragtay waxaan ku baaqaynaa inay ka soo noqdaan oo ay qaranku maaragtay wanaagga ugu soo noqdaan oo ay wanaagga isku soo booriyaan. Waxba ficil maanta intaasaan ka ayaan dilay, anna intaan berri dilayaa, waa kugu dhimay kaa dhimay. Waxaa isdilayaa waa labadii isku abtigahaa, labadii isku seedigahaa. Weliba sidaad la socotaan waa meesha ugu dadka deegaanada ugu badan ee dadku aada isugu sii dhex jiraan. Dadka noocaasina habeenna kala maqnaan karin. Waxaan Ilaah uga rajaynaa ina boggooda Ilahay burcad isku mariyo. Dhammaanteen in ummadda reer Somaliland u ducaysa ayaa wanaagsan oo meela joognaba inaan salaadan tukannaba ugu ducayno in Ilaahay ummaddaas kala qaboojiyo.